Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uul mar tagay Muqdisho oo laga mamnuucay Maraykanka, Soomaali wasiirnimo sheegtay oo dembiye waaweyn lagu soo oogay, askari lugihiisa ku waayay Al-Shabaab dartood oo hantiyey quluubta dadkiisa, booliska Ingiriiska oo bilaabay cunsuriyiinta Soomaalida, iyo dowladda Kenya oo go-aan ka gaaraysa ansixinta heshiiska shidaal baarista ee Qatar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabno, daawadayaal, mas-uul mar tagay Muqdisho ayaa laga mamnuucay Maraykanka. Taliyihii sirdoonka Suudaan Saalax Cabdalla Maxamed Saalax Gosh ayaa laga mamnuucay inuu galo gudaha Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay sargaalkan in muddadii uu xilka hayay uu u geystay tacadiyo bani-aadnimo la xiriira. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo waxay muujinayaan in Saalax Goosh uu geystay jirdil intuu xilka hayay, ayuu yidhi Mike Pompeo, sida ay kasoo xigtay AFP. Wasiirka xiriirka caalamiga ee Maraykanka ayaa waxa uu intaas raaciyey in sidoo kale xaaska Saalax iyo gabadhiisa aanay lagu soo dhoweyn doonin Maraykanka. Waxaan kula biiraynaa dadka reer Suudaan baadigoobkooda dowlad rayid ah oo ka duwan tii Albashiir, ayuu hoosta ka xariiqay, sida uu xusay war-saxaafadeedka. Saalax oo 27-dii bishii Agoosto 2018-kii si qarsoodi ah ku tegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xilkaas waxa uu iska casilay bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Saacadihii uu magaalo madaxda dalka dhaca Geeska Afrika uu ka sugnaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta sare, waxaana uu kala xaajooday arrimaha daha gadaashood ku jira. Iscasilaadiisa ayaa timid 2 maalmood kadib markii la afgambiyey Cumar Xasan Al Bashiir, taasoo ka dhalatay bilooyin mudaaharaadyo waaweyn oo ay socdeen. Saalax oo bartay cilmiga injineeriyadda ayaa waxaa tan iyo 1998-dii si toos ah iyo si dadban uu ugu lug lahaa maamulidda hay-adaha sirdoonka dalkaas. Intuu ahaa taliyaha hay-adda, taasoo ka bilaabatay 2009-kii, waxa uu ka degay hay-adda mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan maamulkii Albashiir. Soomaali wasiirnimo sheegtayna markan dembiye waaweyn ayaa lagu soo oogay. Muwaadin Soomaali Amerikaan ah kaasoo loo haysto dembiye aad u waaweyn ayaa waxaa loo diiday in damaanad lagu sii daayo. Cabdi Yuusuf Xasan ayaa waxaa dalabkiisa ka diiday maxkamad heer federaal ah oo ku taala degmada Brooklyn ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. 51 sano jirkan ayaa loo haystaa inuu qayb ka ahaa fal burcadmadeednimo ah oo lagu qafaashay weriye Mareykan ah, kaasoo muddo lagu haystay Soomaaliya. Saxafiga oo aan galdacwadeedkiisa lagu shaacin magaciisa ayaa warbaahintu waxay ogaatay inuu yahay Michael Scott Moore oo ah Germany American. Sidoo kale eedeysanaha ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad kufsi ah oo uu kula kacay gabar dhowr iyo toban sano jir ah, taasoo aanan la magacaabin. Moore oo ugu dambeyntii helay xorriyaddiisa 2014-kii ayaa waxaa kooxda afduubatay ee shuruud ka dhigatay sii deyntiisa madax furasho dhan 20 milyan. Cabdi ayaa sidoo kale si la mid ah waxaa lagu waramayaa inuu ahaa turjumaankiisii dableyda ficilka samaysay iyo ninka gacantiisa kusoo qoray waraaqada codsiga. Qoyska wardoonka ayaa ku khasbanaaday inay bixiyaan adduun lacageed dhan 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka si wiilkooda bannaanka uu yimaado. Dacwad oogayaasha ayaa waxay ku adkeysanayaan inay hayaan caddeemo dembi muujina oo ka dhan ah Cabdi oo xiran tan iyo bilowgii sanadkan. Hase ahaatee qarinada waxay qashinka ku dareen dhammaan eedeymaha, waxaana ay sheegeen in kalyantigooda uusan wax dembi ah gelin. Sida ku xusan waraaqada cabashada, Xasan oo laga xiray Minneapolis ayaa Maraykanka galay sanadkii 1990-kii, isagoo ku laabtay tiro dhowr jeer ah. Sanadkii 2015-kii ayaa lagu waramayaa inuu u sheegay waaxda kastamkii ilaalinta xuduudaha inuu yahay wasiirkii ka shaqeeyay sii deynta wariyaha. Hooyo Soomaaliyeedna waxaa markan booliska Britain ay ku eedeysay inay cunsuriyeen ay sameynayaan. Hooyo Soomaaliya oo dhashay gabar 12 sano jir ah oo ku dhimatay webi ayaa sheegtay in laamaha booliska uu ka dhex jiro nidaam cunsuri ah, sidaas awgeedna qoyskeedu aysan weligeed ogaan doonin sida ay ku dhimatay gabadhooda. Shugur Cabdi ayaa 27-dii bishii Juun ku geeriyootay webiga Irwell oo ku yaala deegaanka Bury oo ka tirsan magaalada Greater Manchester ee dalka Ingiriiska. Qoyska ayaa sheegay in booliska ay ku guuldareysteen sameynta baaritaano buuxa oo ku aadan dhacdadaas, islamarkaana ay siyaabo kala duwan ugu hanjabeen, iyadoo sida ay sheegeen lagu gacan bidxeynayo jinsiyadda ay asal ahaan kasoo jeedaan. Xafiiska madaxa bannaan ee howlaha ay qabtaan booliska ayaa iminka wada baaritaanka. Taliska ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Greater Manchester ayaa hore u sheegay in dhimashada gabadhaas ay ahayd dhacdo musiibo ah, islamarkaana ayagoo aysan aaminsanayn inuu jiray wax lagu shakisnaan karo. Waxaa saraakiishu hadda ay sheegeen in weli baaritaano ay wadaan.
Shukri hooyadeed Samsam Tuure waxa ay warbaahinta u sheegtay in maalintii ugu horreysay oo ay booliska ku wargelisay maqnaanshiyaha gabadheeda aysan si deg deg ah ugu falcelinin. Qiyaastii 10 saacadood kadib ayaa, sida ay sheegtay, lagu soo wargeliyey in la helay meydka gabadheeda, balse waxaa boolisku ay ku qeexday inaysan naxariis lahayn. Waxay sheegtay inay ula hadleen si adag, ayna isku dayeen inay ku qanciyaan in gabadhooda ay webiga ku dabaalanaysay, inkastoo qoyska ay sheegeen inaysan sidaa aaminsanayn maadaama Shukri aysan garanayn sida loo dabaasho. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xirneed dhar islaami ah oo ay ku wada xirnaa, sidaas darteedna aysan macquul ahayn inay dabaal habaysato. Qareenka u doodaya qoyskan oo lagu magacaabo Atiiq Malig ayaa sheegay in saacado gudahood geerida Shukri kadib booliska ay qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegeen inaysan jirin wax laga shakisnaan karo. Wuxuu ku doodayaa in tallaabadaas la qaaday xilli hore oo aanan waqti la siin hubinta cadeymaha iyo raadadka muujin karay waxyaabo kale oo macquul ay tahay inay dhacdadaas sabab u ahaayeen. Qoysku wuxuu aada uga adkeysanayaa in sidii loola dhaqmay ay ahayd cunsurnimo, haddii gabadhaas ay meelo kale kasoo jeedi lahaydna ee arrinta xasaasi noqon lahayd, baaritaano badanna la samayn lahaa, ayuu yidhi. Nidaamka cunsuriga oo ay ku qeexeen booliska ayuu ku micneeyey siday askartu ula dhaqmeen ayagoo aan xitaa waxba kala hubsan. Sheegashada qoyskan ayaa waxaa hadda baaraya guddiga dabagalka ku sameeya howlaha ciidamada booliska oo magacooda loo soo gaabiyo IOPC. Mas-uuliyiinta IOPC ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen: "Cabashooyinka noocan oo kale waxaan ku wadajahnaa sida ugu xooga badan. Waxaan ognahay in booliska ay magaalada Greater Manchester ka warhayaan mas-uuliyadda saaran IOPC oo ah inay dabagal ku sameeyaan tallaabooyinka la qaaday markii lasoo tabiyey maqnaanshiyaha Shukri, taasina kama hooseyso baaritaan la xiriira kalsoonida shacabka." Hooye Zamzam ayaa sheegtay in gabadheeda aysan ku faraxsaneen jiritaanka iskuulka ka hor inta aysan dhimanin. Waxay sheegtay in iyada lafteeda ay marar badan soo tabisay in ciyaal kale ay ku dhibeen iskoolka dhexdiisa. Maamulka iskuulka ayaa warbixin u gudbiyey qoyska, laakiin Master Malig waxa uu sheegay in waxa ugu muhiimsan oo ay sheegeen uu yahay inaysan ka warqabin dhib gabadha loogu geystay iskuulka gudihiisa. Waxa uu sheegay in maamulka iskuulka aysan wax waraysi ah la yeelan Shukri hooyadeed, inkastoo marar badan ay ballanqaadeen, taasoo uu ku tilmaamay mid muujinaysa inaysan baaritaan dhabaa samaynin. Bayaan uu soo saaray maamulaha iskuulka Paul Greenhalgh ayaa lagu sheegay in aad loogu naxay warka ku saabsan geerida Shukri. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Askari lugihiisa ku waayey dagaalka Al-Shabaabna waxuu hantiyey quluubta dadkiisa. Dagaalka ka socda Soomaaliya keliya muusan saameyn ku yeelan muwaadiniinta gudaha ku nool, balse waxa uu dhibaatooyin kala duwan u geystay askartii shacabka usoo gurmaday dalka. Mushkiladaha ayaa isugu jira kuwa jir ahaan iyo maskax ahaanba, kuwaas oo qaarkood soo gaara askarta qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo magaca AMISOM. Mid ka mid ah dhibanayaasha weerarada Al-Shabaab waa Idwan Wekabo, laba alifle ka tirsan ciidanka difaaca Kenya, kaasoo labadiisa lugood ku beelay guluf ka yimid xoogaga Al-Shabaab. Inkasta oo aysan jirin niyajab ka weyn inaad weyso laba ka mid ah xubnahaaga ugu muhiimsan, haddana Wekabo oo ku socda gaariga dadka curyaanka ayaa waxauu yahay mid aad u niyadsan. Isagoo kasoo muuqday munaasabad ka qabsoontay magaalada Nairobi toddobaadkan, waxauu la kulmay sacab, soo dhoweyn iyo habsiin ballaaran oo ah guud ahaan madaxdii xafladda joogta ay siiyeen. Munaasabadda ayaa waxay ahayd ciyaar u dhexaysay militariga waddanka Bariga Afrika, waxaana askarigan uu soo galay qalcadda isagoo lulaya calanka dalka Geeska Afrika ku yaala ee Kenya. Dhacdadan oo halheyskeedu ama haldhigeedu uu yahay "Hal dad iyo hal fogaan" waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka gaashaandhigga Kenya, Raychelle Omamo. Kenyaanka adeegsada baraha bulshada oo ka falceliyey sheekada Idwan Wekabo waxa uu ku hantiyey quluubtooda, ayagoo u rajeeyay nolol heer sare ah iyo dulqaad badan. "Nolosha dhabta ah waa sumcad," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka hadlayay. Mid kale ayaa intaas raaciyey: "Idwan Wekabo waa Kenyaan dhab ah. Naafanimada ma ahan inaadan waxba awood lahayn." Ciidanka Kenya ayaa kasoo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii dhinaca Jubbooyinka, halkaas oo ay ku sugan yihiin tan iyo waqtigaas, ayagoo dib kaga biiray howlgalka AMISOM. Ciidanka waxay gacanta ku hayaan qaybta labaad ee taliska AMISOM, taasoo fadhigeedu uu yahay magaalada Kismaayo oo ay 2012-kii ka saareen Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa go-aan ka gaaraysa ansixinta heshiiska shidaal baarista ee Qatar. Kenya ayaa qalinka ku jiidaysay heshiis shidaal iyo gaas baaris ah oo ay la gashay Qatar Petroleum, oo ah shirkada hoos tagta xukuumadda fadhigeedu uu yahay Dooxa. Bishii hore ayay shirkadan ku dhawaaqday inay saxiixatay heshiiskaas oo ay weheliyaan shirkado kale oo laga leeyahay dalalka Faransiiska, Talyaaniga, kuwaasoo kale ah Total, Eni. Andre Kumowa, xogayaha joogtada ee wasaaradda batroolka Kenya oo warkan shaaca ka qaada, ayaa wuxuusan soo bandhigin.
Goorta ay dowladda waddankaas si rasmi ah u ansixinayso. Kheyraadka dabiiciga waxaa laga baadigoobayaa deegaan xeebeedka Laamu, waxaana laga soo saari doonaa shidaal noociisa loo yaqaan basiinka, waxaana si gaara heshiiskan uu quseeyaa saddex xirmooyin. Haa, ogolaanshiyaha waa la bixin doonaa, ayuu yidhi Master Kamoa u sheegay wargeyska Business Daily, isagoo soo marinaya nuqul ka mid ah qandaraaska oo si faahfaahsan loogu soo gudbin warbaahinta. Axdiga oo u baahan in dhammaan hay-adaha dowladda Kenya ay meel mariyaan ayay Qatar Petroleum waxay ka helaysaa 25%. Eni ayaa waxayna yeelan doontaa 13.75%. Total shirkadda la yidhaahdo dhankoodana waxay qaadan doonaan 11.25%. Xirmooyinka la baarayo oo sumadahooda ay kala yihiin LE11A, LE11B iyo L12 waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aanan horey wax soo saar u gelin. Goobta shidaalka laga raadinayo ayaa dhan 15 kilomitir oo iskuwareeg ah, balac ahaana waa 1000 ilaa iyo 3000. Eni ayaa sidoo kale leh xirmooyinka L21, L23 iyo L24. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta ee Qatar, Za'iid bin Shariida Al Kaabi, oo farxad ka muujiyay heshiiska ay galeen ayaa xusay inuu yahay mid qayb ka ah xoojinta jiritaankooda Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, qandaraaskan ayaa imaanaya iyadoo ay taagan tahay dacwadda xuduudbadeed ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hadda hortaala. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.